Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in duulaan culus lagu qaado ciidamada militariga Itoobiya ee Gado ku sugan. Ciidamadii ugu badnaa oo ciidanka xoogga ah ayaa hadda oo kula hadlayo waxaa laga dejiyey xerada UK ee ciidanka dowladda ay ku leeyihiin duleedka Beled Xaawo. Militariga Itoobiya xaalad culus ayaa soo wajahday kadib markii maantay ay ku sigteen in mar kale ay duqeeyaan xerada UK. Arrintaas oo taliya Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn ay kaga caroodeen. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xogaha ku saabsan maxaa ka run ah wararka sheegaya in Cabdirashiid Janan uu ka soo tegayo Beled Xaawo, Muqdishona imaan doono. Dadka shacabka ah ee ku dhaqan Beled Xaawo maantay dareenkooda ayay muujiyeen, waxaana wacad ay ku mareen in ciidamo Soomaaliyeed oo jooga dhul Soomaaliyeed in aysan ka tegi doonin iyaga oo amarka Itoobiya fulinaya. Gado oo mar kale qarka u saaran in dagaallo culus ay ka dhacaan xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo galka seefta kala baxay. Xogahaas oo xasaasi ah ayaa kula wadaagi doonaa. Halkan waa Ardaaga TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir si aad u hesho xogihii ugu dambeeyay oo deg deg ah. Aan ku bilaabo iminka oo aan kula hadlayo xerada UK ee ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duleedka magaalada Beled Xaawo waxaa ka degay ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa loogu talagalay in lagu xoojiyo ciidamada dowladda ee maalmaha dambe ku sugan Beled Xaawo, kuwaas oo cadays xoog leh kala kulmaya ciidanka militariga Itoobiya oo maanta ugu dambeysay xerada UK mar kale lagu dul arkay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Itoobiya militarigeedu ay leeyihiin oo joog hoose ku duulaya isla markaana dul habaya xerada UK. Ciidamadii halkaa ku sugnaa ayaa rasaas ooda ugu qaaday diyaaradda walow aysan la haleelin, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihiisa hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad oo si dhow ula socda arrimaha gobolka Gedo isla markaana ka carooday ayaa amar deg deg ah taliyihii Odowaa wuxuu ku siiyey in dhowr diyaaradood oo ciidanka xoogga ah laga dejiyo xera UK. Ujeeddadu waxay tahay in ciidamada halkaa ku sugan gurmad deg deg ah la gaadhsiiyo, isla markaana ciidamo kale oo dheeraad ah lagu kordhiyo, si ugu yaraan haddii uu dhaco dagaal dhex mara Itoobiya iyo sidoo kaleeto ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aan looga adkaan ciidamada dowladda ee halkaa ku sugan. Wararka ugu dambeeya ayaa waxay ku soo warramayaan in halkaas waa xere UK diyaarad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay leeyihiin ay geysay ciidamo dheeraad ah. Sidoo kale saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in ciidamo kale ee dowladdu ay ku daabusho. Isla Beled Xaawo wararka la xiriira maantay halkan waxaa ka dhacay isku soo baxyo ballaaran oo ay dhigayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan Beled Xaawo. Dadka ayaa waxa ay si adag kaga caroodeen ficilada guracan ee dowladda Itoobiya ciidamadeedu ay saacadihii ugu dambeeyay ka sameeyeen gobolkan. Waxay wacad ku mareen inaysan aqbali doonin Axmed Madoobe maamulkiisa, dadka u shaqeeya iyo sidoo kaleeto Xabashida, iyaga oo sheegay in ay la dagaalami doonaan, iska dhici doonaan, sidoo kaleetana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aan marnaba suuragal ahayn in laga saaro guud ahaan gobolka Gedo, si gaara magaalada Beled Xaawo. Si guud xaaladaha gobolka Gedo marba marka ka dambeyso aad ayay usii cakirmayaan, waxaana laga yaabaa ayaa la leeyahay in maantay uu Muqdisho dib ugu soo laabto taliyaha NISA u qaabilsan dhanka ammaanka gobolka Gedo ee Cabdirashiid Janan, kaas oo maanta dhoolatus xoog la sameeyey islamarkaana ciidamada halka kula hadlay isagoo ciido badan soo bandhigay. Waxaa la sheegay in loo yeeray, Muqdishona imaanayo si wada tashiyo oo halkaa kula yeesho madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya, kadibna isaga oo wata ciidamo dheeraad ah uu ku laabto gobolka Gedo. Jubbaland dhankeeda dhaqdhaqaaqo ciidan ayaa wadaa, sidoo kaleeto kulamo kala duwan ayay waxay la yeelanayaan saraakiil Etoobiyaan iyo Kenyaan isugu jira. Waxay doonayaan inay u suuro gasho in ciidamadeeda dib ugu laabtaan Beled Xaawo iyaga oo isticmaalaya Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga.
Mas-uuliyiinta sida weyn u shaqeynaya ee ciidamada abaabulaya, madaxda la kulmaya Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga, wuxuu yahay mas-uulka ee madaxweyne ku-xigeenka Jubbalandka Maxamuud Sayid Aadan, maadaama uu deegaankan ka soo jeedo aadna u yaqaano. Markaad eegtana, waxaa Jubbaland u muuqataa markaan inay dowladda Soomaaliya kaga adkaatay dowladaha deriska ah, maadaama Kenya oo kal hore ciidanka Jubbaland ku amartay inay ka baxaan dalkeeda ayaa amarkii dib kaga laabatay. Mar kale Etoobiya ayaa sidoo kale taageeraysa Jubbaland. Waxaa la filayaa in Axmed Madoobe tallaabooyin degdeg ah maalmaha soo aadan uu qaado. Xogaha ugu dambeeya iyo wax walba oo kusoo kordho halkan ayaad kugu soo gudbin doonaa.
24 saac uu cagaha ka qaada iska daaye. Adigana xaduud baad leedahay, annagana xaduud baad leedahay. Xaduudannada haddaad soo dhaafto, gabar baan helayn, wiil baan helayn. 15 sana hadduu ku jiro tababar buu noogu jiraa subaxa saaka. Maxaa yeelay, gabar haddaan nahay ayayooyinkii baan oga tagna carruurtii. Tababarka saan laga bilaabo saacaddan tababarka anugu waa ku jire, inta kalena waa igula jiraan. Awal arrintu waxay ahayd laba walaalaha isdagaalayso, laakiin hadda waa jihaad fii sabiilillaah. Ma garata? Waxaa weeye qof kastoo islaam oo laa ilaaha ila Allahu oo gobolka gala joogo, nin kasta ha istaago, ha kaco. Maxaan ku dhahay, arrintaa faraqawanta qaawan oo nagula haayo oona ka hadlayna 24-ka saac. Waxaa la yidhi guriga weysha gowrac dunigu ha quus qaatee. Shala markii loo dilaayay, maxaan ku dhahay, saraakiishanada oo saarkii loo gelaay, haddaan annagoo qoryahanada wadano yaacayna daala u galno, maanta doola Etoobiya noolama soo istaageen, suuf noolama soo istaageen.